Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa lagu hor istaagay inuu maanta u safro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shariif Xasan ayaa u sharaxan kursiga Hob 261 oo ka mid ah lix kursi oo 9-ka bishan lagu dooran doono magaalada Baydhabo. Shalay ayuu Shariifku rabay inuu u socdaalo halkaas, laakiin dib ayuu u dhacay. Saakay markii uu tegey garoonka Aadan Cadde, waxaa lagu wargeliyey inuusan safri karin. Waxaa socdaalka ku wehelinayay kooxdiisa ololaha, gacanyarayaashiisa iyo wax ka yar 10 askari. Ciidanka nabad sugidda garoonku waxay Shariifka u sheegeen inuu maamulka Koonfur Galbeed diiday inuu aado magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo xubnaha Shariifka ku dhow ay noo sheegeen in diyaaraddii qaadi lahayd loogu hanjabay inaanay deegaanada Koonfur Galbeed ka sii howlgeli doonin haddii ay soo qaaddo Shariif Xasan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu sidaasi ku dhaafayo tartanka kursiga Hob 261. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee wakhtigan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa 5 sano ka hor xildhibaan laga soo siiyey magaalada Baydhabo isagoo aan lahayn wax saamayn ah. Waxaa soo siiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse 5 sano kadib ninkii isagoo shacab ah xildhibaanka soo siiyey ayuu maanta ku hor istaagay inuu xildhibaan noqdo. Waa mid ka mid ah cashirada laga bartay doorashada 2022. Xubno badan oo diiwaan wanaagsan lahaa oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayuu Lafta Gareen ka saaray baarlamaanka. Waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo laba jeer noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka. Shariif Xasan oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee intii ay socotay doorashada Golaha Shacabka loo diido inuu u safro deegaan doorashadiisa. Horey waxaa loogu diiday Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo Cali Yare Cali. Tallaabadan waxay si weyn uga soo horjeedaa go'aankii Ra'iisul Wasaare Rooble uu horey ugu soo saaray inaan qof muwaadina loo diidi karin duulimaad iyadoo aan wax dembiya lagu haynin. Sababtii kal hore Muudey looga celiyey garoonka iyo midda maanta lagu celiyey Shariif Xasan labadaba waa dhaafsiisan tahay kursi xildhibaannimo. Muudey waxaa tartanka looga reebay si uusan dhibaato ugu noqon Fahad Yaasiin oo raba inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, halka Shariif Xasan isna la aaminsan yahay in haddii uu kursi soo qaato inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waana adag tahay in laga adkaado haddii kursi lasoo siiyo. Lafta Gareen waxaa la sheegayaa inuu weli ku jiro damac ah xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Tallaabada uu maanta qaaday waxaa laga dhex akhristay inuu xaggiisa yaallo damac mug weyn oo la xidhiira xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kursigii xildhibaannimada ee uu ku fadhin jiray Lafta Gareen weli lama dooran, gadaal ayuuna u dhigtay. Koonfur Galbeed ilaa hadda waxaa la doortay 56 xubnood oo Golaha Shacabka ah. Dad badan oo reer Koonfur Galbeeda ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay beegsiga maanta lagu sameeyey hogaamiyihii hore ee maamulkaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dadka arrintan sida adag uga falceliya waxaa ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnihii aqalka sare ee baarlamaankii 10aad, kaasoo sheegay in Lafta Gareen oo shacab ah ninkii Baydhabo ku soo dhoweeyey ee kursiga xildhibaannimo soo siiyey inuu maanta sidaas ula dhaqma inay tahay ceeb iyo gunnimo weyn. Dhacdadii maanta waa mid ka mid ah diiwaanka madow ee Lafta Gareen, ayay leeyihiin in badan oo ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed. Maxay kula taha adiga?